Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, mansabka aad ku joogtaan ayaan idinku salaamaynaa. Halkani waa Kulan TV. Salaan kadib, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka jawaabaya gogasha uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay in gogasha lagu casuumo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu yiraahday waa muhiim in ay kasoo qayb galaan Puntland iyo Jubbaland gogasha Villa Soomaaliya ay fadhisay, iyadoo siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha Soomaaliya ay isku mowqif ka qaateen gogasha ay fadhisay Villa Soomaaliya oo ay guud ahaanba kasoo horjeedaan. Mucaaradka ayaa waxaa la sheegay in ay kasoo horjeedaan habka uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasadda u wado in ay tahay mid aysan ku habbooneen in xilligaani uu madaxweynaha ku dhaqo wadanka guud ahaanba. Dhowaan ayay shir qabteen mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, isku mowqifna waa ay ka wada qaateen. Adiga hadda daawanayo muuqaalkan, siday kula tahay in xilligan ay mucaaradaan siyaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya oo ay muddo xileedkeeda u dhiman yihiin muddo sanad iyo dhowr bilood ah? Midda kale, waxaa la sheegay mucaaradka hadartadan mucaaradayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay yihiin dadkii iyaga markii hore ka dambeeyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud kursigaani uu ku fadhiisto, oo dhammaantoodba waxa ay kasoo horjeedeen madaxweynihii la tartamayay ee Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyay ee Farmaajo. Haddii hadda ay kursiga ka tuuraan Xasan Sheekh Maxamuud markii la gaaro xilliga doorashada, yay kula tahay way saari doonaan? Haddii mid ka mid ah mucaaradka ay saaraan kursiga, soo birina sidan oo kaleeta ugama soo horjeesanayaan isagoo aysan u dhammaanin muddaxileedkiisa, oo mucaaradnimadani weligood miyay wadayaan? Inta ay inta sidan oo dhan u mucaaradi lahaayeen, miyaysan awood u lahayn in ay toosiyaan oo ay wax la qabtaan, ayna u sheegaan meelaha cilladda ay ka jirto? Adiga daawade, ra'yigaaga muhiim weyn ayuu noo yahay, waana mahadsantihiin.